Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Juunna waa 4, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a abaanduulihii labaad ee ciidamada Somaliland oo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood, iyo xogihii ugu dambeeyey goorta uu goostay abaanduulahaasi, iyo weliba Somaliland oo war la yaab leh kasoo saartay ayaan eegi doonaa, iyo abaanduulaha waxa uu watay ee dhanka Somaliland uu kala soo goostay, iyo dagaal aada u xoog badan oo duleedka magaalada Laascaanood ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa Khaatumo. Khasaaraha uu geystay dagaalkaasi iyo weliba goobta uu ka dhacay ayaan sidoo kale eegi doonaa, xilli soo dhaweyn ballaadhan loo sameynayay abaanduulahaasi horey uga tirsanaa ciidamada Somaliland. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qorshe cusub u keenay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, iyagoo ciidamada Puntland qaar ka mid ah ay magaaladaasi ka qulqulayaan maalmihii lasoo dhaafay, ayaa Siciid Deni waxa uu haatan keenay qorshe kale oo kaasi ka duwan oo magaalada Laascaanood guud ahaan lagu wajihi doono dagaalka halkaasi ku dhex maraya ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa Somaliland. Waddanka Ugandana waxay markii ugu horreysay shaaciyeen tirada kaga dhimatay dagaalkii ama guud ahaan weerarkii lagu qaaday deegaanka Buulamareer, xeradii ay ku lahaayeen ciidamada Uganda oo askar fara badani ay ku dhimatay, balse markii ugu horreysay ayay shaaciyeen askartii halkaasi kaga dhimatay ciidamada Uganda. Madaxweyne Museveni ayaana arrintaasi ka hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood abaanduulihii labaad ee ciidamada Somaliland, sarreeye guuto Saleebaan Barre Geesood, ayaa waxaa soo dhaweeyey ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa SSC Khaatumo, guud ahaanba maayarka magaalada Laascaanood iyo madax kale. Waxaana taliyuhu uu sheegay in uu usoo goostay dhanka Somaliland, islamarkaana uu haatan kala qayb qaadanayo dadkiisa dagaalka ay kula jiraan guud ahaan ciidamada Somaliland, isagoo dhankaasi kasoo jeestay. Taliyaha ayaanan wadan wax ciidan ah oo isaga raacsan, waxaana uu ahaa keligii, balse waxa ay sheegeen ciidamada deegaanku inuu wax badan kusoo kordhin karayo ama maskax cusub ah dagaalka halkaasi ku dhex maraya Somaliland iyo weliba ciidamada deegaanka. Jenaraal Saleebaan Barre Geesood ayaa mar lagu sameeyey shaqo joojin intii uu socday dagaalka Laascaanood, balse muusan sheegin isagu sababta keentay shaqo joojintiisa. Somaliland ayaana dhowr bilood ka hor shaqada ka joojisay sarreeye guuto Saleebaan Barre Geesood, iyagoo ku eedeynayo in uu xiriir hoosaad la leeyahay ciidamada deegaanka ama guud ahaanba dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood uunan daacad ka ahayn. Kadib dhowr bilood oo shaqo joojin uu ku jiray, waxa uu haatan u goostay dhanka ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugan. Waxaana Somaliland ay sheegtay in sarkaalkaasi uu ahaa sarkaal xilligan aanan u tirsanayn, islamarkaana aan wax talo iyo ra'yi ku lahayn ciidamada Somaliland. Shaqo joojintii ugu horreysayna lagu sameeyey dhowr bilood ka hor, ilaa iyo haatanna uunan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi shaqo joojintaasi lagu sameeyey uunan ka qaadin. Jenaraal Geesood ayaa xilkan uu iska casilay loo magacaabay sanadkii 2016-kii, isagoo hayay muddo 7 sano ah, balse haatan waxa uu maray dhinaca ciidamada deegaanka ee kula dagaalamaya magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland oo guud ahaanba halkaasi iyaguna magaaladaasi duleedkeeda ku sugan. Dhinaca kale, dagaal aada u xoog badan ayaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood iyo weliba meelo ka mid a magaaladaasi Laascaanood gudaheeda oo la sheegay in madaafiic aada u xoog badani ay ku dhaceen. Waxaana ay wararka soo baxaya sheegayaan in saaka lagu soo baraarugay dagaal iyo weliba madaafiic la isku dhaafsanayo duleedka iyo gudaha magaalada Laascaanood. Sida ay sheegeen dad ku sugan magaalada Laascaanood, labada dhinac ayaa isweydaarsanayay hubka culus iyo weliba madaafiicda. Inkastoo aanu dhicin dagaal foolka foola, haddana labada dhinac ayaa isbartilmaameysanayay, iyagoo goobo cayimanna duqeyntu ay ka dhacaysay. Somaliland ayaa madaafiic aada u culus kusoo tuureysay dhanka meelo ay filayso in ciidamada deegaanku ay ku dhumaaleysanayaan, halka ciidamada deegaanka laftoodu ay hub culus ku ridayeen xeryaha ciidamada Somaliland ee ku teedsan saldhigga weyn ee Goojacad. Sidoo kale, dhanka bariga ee magaalada Laascaanood ayaa ciidamo la sheegay in ay ka qayb qaadanayeen soo dhaweynta jenaraalkaasi ama guud ahaan sarreeye guuto Saleebaan Barre Geesood in ay la kulmeen carqalad iyo weliba inay hubka culus ku ridaan ciidamada Somaliland ee meelahaasi ka agdhow, iyagoo ka cabsi qaba in Somaliland ay dhexda u gasho guud ahaan taliyahaasi dhanka ciidamada deegaanka maraya. Inkastoo Somaliland aanay wax tallaabo ah qaadin, islamarkaana ciidamadii ku sugnaa dhanka koonfurta iyo weliba barigaba aanay wax tallaabo ah ka qaadin ciidamadaasi iyo weliba soo dhaweynta loo sameynayo taliyaha.
Haddana waxa ay ciidamada deegaanku ka cabsi qabeen in Somaliland ay guud ahaanba ama madaafiic kusoo rido ama ay dagaal toosaba kusoo qaado soo dhaweyntaasi, oo halkaas ay marayeen mas-uuliyiin ka tirsan mas-uuliyiinta magaalada Laascaanood oo maayirka magaaladaasi Laascaanood uu ugu horeeyo. Balse taliyahaasi ayaa markii dambe si nabad ah waxaa lagu galbiyey gudaha magaalada Laascaanood, isagoo halkaasi kula hadlay dadkii soo dhaweeyey iyo weliba shacabka reer SSC ba. Waxaana uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya uu dadkiisa ku fikir yahay ama guud ahaanba uu dadkiisaasi waxa ay qabaan uu la qabi doono. Dhinaca kale, madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanaya ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan dhaliilo aad u xoog badan loo jeedinayay, isagoo lagu dhaliilayay in dagaalka Laascaanood uu ka seexday islamarkaana uu ka jeestay, balse isagu isku arkaya in xilligan uu ku mashquulsan yahay gudaha Puntland, islamarkaana doorashooyin kala duwan halkaasi lagu qabanayay. Sidoo kale ciidamada Puntland iyo weliba mucaaradkoodu ay haatan aada isku hayaan oo xitaa dowladda Puntland lagu mudaharaadayo oo aanay bixinin mushaaraadkii ama guud ahaan xuquuqaadkii ciidamada Puntland, ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu haatan doonayaa inuu amar kale ama guud ahaanba weji kale uu yeelo dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya, isagoo mar kale dalab u gudbiyey odayaasha dhaqanka iyo weliba garaadada halkaasi ku sugan. Waxaana haatan uu doonayaa Siciid Cabdulaahi Deni in warka ka soo baxaya dowladda federaalk ee Soomaaliya dhinaca la isaga dhigo, islamarkaana Puntland iyo odayaasha dhaqanku ay si toosa u wada hadlaan oo ay isku xidhnaadaan, islamarkaana la bilaabo sidii loo furi lahaa wadada u dhexeysa Garowe iyo magaalada Laascaanood. Wadadaasi oo ah wado muhiim u ah labada dhinacba, Puntland iyo weliba SSC Khaatumoba, waxaana wadadaasi ay si toosa isugu xidhaysaa magaalooyinka Garowe iyo magaalada Laascaanood. Balse haatan ciidamada Somaliland ayaa ku sugan, waxaana magaaladaasi ay kaabiga ku haysaa islamarkaana ay agmartaa saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Arrintaasina waxaa lagu tilmaamay mid xilligan aan suurtagal ahayn. Wadadaasi haddii la furo, waxaa macnaheedu ay noqonaysaa in guud ahaanba saldhiggii Gooja Cadde khatar badan uu ku jiro ama ciidamadii Somaliland ee halkaasi joogay laga saaray. Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Museveni ayaa qiray in weerarkii Shabaab ay ku qaaday saldhigga Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ay kaga dhinteen dowladda Uganda 54 ka mid a ciidamadii ku sugnaa saldhiggaasi. Weerarkan ayaa ahaa mid dhacay 26-kii bishii lasoo dhaafay, kaasoo ay kooxda argagixisada ah ee Shabaabku ay ku qaadeen saldhiggaasi ku yaalay Buulamareer, waxaana ay sheegeen argagixisadu inay halkaasi ku dileen 200 oo askari oo ka mid ah askartaasi Uganda. Balse Uganda oo war laga sugayay islamarkaana uu guud ahaan warkaasi ku qaatay waqti dheer, waxaa madaxweyne Yoweri Museveni uu sheegay in 54 ka mid ah ciidamadii Uganda ee halkaasi ku sugnaa ay dileen kooxahaasi argagixisada. Bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Uganda ayaa lagu sheegay in dowladda Uganda ay ka go-an tahay la dagaalanka argagixisada iyo weliba garab istaagga dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jirta kooxda Shabaabka. Askarteennu waxay muujiyeen dhabar adeyg iyo weliba dib u habeyn, taasoo keentay in ciidamadu ay dib u qabsadaan saldhigooda Buulamareer Talaadadii, ayuu yidhi madaxweyne Yoweri Museveni. Museveni ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in naf iyo maalba ay ku bixiso la dagaalanka guud ahaan argagixisada Soomaaliya ku dhumaaleysanayso, waa siduu sheegay Yoweri Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.